Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 19-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akhyaaray, maxaa dunida ku cusub saacadihii aan kala maqnayn ee saaki waa berigii? Dabcan xal oo dhan lama kala seexanin. Saaki waa berigiina weerar aad u weyn ayay Iiraaniyiinta ku qaadeen magaalooyinka Talaabiib iyo Beeri Sabca. Halkaasi duqeyn xoogla ayaa ka dhacday. Dhaawaca Israa'iiliyiinta iyo sidoo kalento burburka ayaa lasoo warinayaa. Inkasta oo saxaafadda aysan si toosa uga soo warrami karin gudaha Israa'iil waxa ka jira, laakiin Israa'iiliyiintu ilaa hadda waxay ku adkaysanayaan inaysan dhimasho jirin. Waxaa la duqeeyey isbitaal. Sidoo kalentana Iiraaniyiintu waxay leeyihiin duqeynta isbitaalka ma ahayn mid toosa ee waxaan duqeynaynay xarun Musad ay ku leedahay isbitaalka agagaarihiisa. Taasi ayaana keentay madfaca oo ahaa mid xoog badnaa inuu qaybo ka mid a isbitaalka uu gaaro. Isbitaalkan waxaa lagu magacaabaa Soroka, waana isbitaal sida la sheegay lagu daaweyn jiray askarta Israa'iiliyiinta ee dagaalka kaga jirta magaalada Gaza. War hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in Jaynesku ay sheegeen in aysan ogolayn haba yaraatee in awood loo isticmaalo Iiraan, islamarkaana arrintaasi ay aada uga soo horjeedaan. Arrintaani ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo la leeyahay Madaxweyne Trump go'aanka madambaysa ayuu qaatay, islamarkaana waxa uu u diyaargaroobayaa weerar Maraykanka uu ku qaado Iiraan, gaar ahaan saldhigga lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee lagu magacaabo Fordo maalmaha soo socda. Sidaa daraaddeed, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi China waxay leedahay dhammaan xiriir ayaan la sameynay Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta iyo Saltanada Cumaan, waxaana ka dalbanay dhammaan dhinacyadaba in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac, lana joojiyo dagaalada iyo in uu Maraykanka uu kusoo biiro. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isagana waxa uu qorayaa in mid ka mida madaafiicdii Iiraaniyiintu ay ku tuureen maanta saaki waa beriga oo Khamiisa dhinacaas iyo gudaha Israa'iil in uu ku dhacay guri uu leeyahay wasiir hore. Wasiirkan oo la yidhaahda Dani Navie waa wasiirkii bey'ada, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga xagjirka ah ee talada Israa'iil haya ee lagu magacaabo Likud ee hadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maanta waa maalintii toddobaad ee dagaalka. Raxan gantaalo ah oo gaaraya 30 ilaa 40 gantaal oo cusub ayaa lagu tuuray magaalooyinka Talaabiib, Ramaad Caan, Xoolaan, Beerisaabic si toosa, waxayna sababeen ayaa laleeyahay qaraxyo waaweyn iyo burburka gaaray dhismayaal halkaasi ku yaala. Dhismayaasha la duqeeyey waxaa ka mid ah isbitaalka lagu magacaabo Soroka, kaasoo la sheegay in uu burbur weyn soo gaaray, sidoo kalentana adeegiisa meesha uu ka baxay kadib markii la sheegay qaybaha isbitaalkaasi uu ka koobnaa oo gudaha ah inuu burbur gaaray. Dhanka kalenta, idaacadda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa waxay leedahay in uu jiro ilaa 15 qof, kuwaasoo dhaawacyadooda ay kala duwan yihiin gudaha Israa'iil. Sidoo kale saxaafadda Israa'iil waxa ay ka warramaysaa dhismihii ay ku shaqaynayeen boorsada Israa'iil ee magaalada Ramat Gan oo ku taalay bariga magaalada Talaabiib, ayadana inuu burbur ka imaaday. Dabcan boorsada waxaa loo yaqaanaa waa meesha stock-ga lagu iibiyo oo lacagaha iyo waxyaabahaasoo dhan, lacagaha qalaad iyo kala iibsigooda iyo cryptocurrency-ga iyo dhaqaalaha waddanka oo dhan meesha laga maamulo, oo haddii waxay kor u kacaan, haddii wax hoos u dhacaan iyo shirkadaha saamiyadooda iyo waxyaabahaasoo dhan meesha laga ogaado ayaa lagu magacaabaa. Afka Carabiga boorsada ayaa la yihahdaa, Englishkan stock ayaa la yihahdaa ama stock exchange-ga. Dhismahaas waxaa laleeyahay waa burburay, sidoo kalentana waxaa lagu soo warramayaa in lagu kala tegay. Tani waxay musiibo ku noqonaysaa dhaqaalaha Israa'iil oo hadda wixii ka dambeeya meel lagala socon doono aysan jiri doonin. Wasiirka warfaafinta Iiraan ayaa waxa uu yidhi: warbaahinta Israa'iil waxay ka waramaysaa in aan duqaynay isbitaalka lagu magacaabo Soroka oo ku yaala Beeri Sabci, laakiin xaqiiqada waxay tahay, ayuu leeyahay, meesha aan u soconnay oo weerarkeenna uu ku wajahnaa waxa uu ahaa xarunta mukhaabaraadka ee ciidanka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo sidoo kalenta xarunta mukhaabaraadka ee lagu magacaabo Ghavyam ee tiknolojiyada, kuwaasi oo ku yaala isbitaalka dhinaciisa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay si toosa uguma aanan soconin isbitaalka ee waxaan u soconnay labadaasi xarumood oo midna tiknolojiyada dhinaca ciidanka laga isticmaalo, midna laga isticmaalo dhinaca mukhaabaraadka. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka in kumanaan kun oo askarta ka mid ah iyo sidoo kale inta aaladaha dijitaalka ee halkaasi yaalay ay degaandegaa ka dhigeen oo ay duqeeyeen.
Laakiin Israa'iiliyiinta arrintaasi aysan ka warramaynin, sidoo kaleentana ay ka warramayaan oo keliya dhibka gaaray isbitaalka, taasoo ah oohinta orgiga ka weyn. Caadiyan marka aad fiirisid isbitaalka hadda waxaa laga soo sawiray muuqaalo muujinaya in uu burburay. Israa'iil waxa ay sheegtay inay duqaysay maanta xarunta bacriminta ee lagu magacaabo Araag, kaasi oo weeraro dhinaca ciidanka oo Israa'iil ay geysteen ay dhibaato gaarsiiyeen. Sidoo kalento ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay bilaabeen, iyagoo ku hadlaya luqadda Farisiyiinta oo ah luqadda looga hadla waddankaasi Iiraan, in dadka ay ka dalbadaan in ay isaga baxaan agagaaraha magaalada Tahraan, halkaasi oo duqayn ba'an ay ka socoto. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Chineska waxay leedahay 1600 oo ka mid ahaa shaqaalaheeda oo ka shaqaynayay Iiraan iyo Israa'iil meesha waa laga saaray. Taasi micnaheed waxay ka dhigan tahay in labada qole loo ogolaaday inay isdagaali karaan. Dhanka kale waxaa hadlay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka. Waxay leeyihiin ilaa hadda Iiraaniyiintu nagama aysan dalbanin in aan siino wax caawinaada, waxayna u eg tahay in ay isku filan yihiin. Laakiin waxay yidhahdeen caawinaadeenna waa joogto oo haddaba caawinaad ayaan siinaa Iiraaniyiinta, haddii ay naga dalbadaanna waa siini doonaa. Dhanka kale inta wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Ruushka ayaa dhan mar kale waxa ay ka dalbatay Maraykanka in aysan weerarin gudaha saldhigyada lagu bacrimiyo hubka nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kale inta ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay in Israa'iil ay dhibaato aad u weyn iyo khasaarooyin foolxun oo weliba xanuun badan ay kala kulmayso dagaalka ay kula jirto waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shalay Arbaca hadleed waxa uu sheegay in Israa'iil ay khasaaro badan oo xanuun badan ay wajahayso. Isaga oo u warramayay jariidada lagu magacaabo Times of Israel, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in muwaadiniinta Israa'iil ay mar walba la socodsiinayaan heerka uu marayo dagaalka ay kula jiraan Iiraaniyiinta, isagoo galay maalintiisii toddobaad, laakiin shalay uu ahaa maalintii lixaad. Waxa uuna qirtay inay jiraan khasaarooyin foolxun. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu yidhi howlgalka marba marka ka dambaysa waa uu sii soconayaa, waxaana u sii dhownahay inaan hadafkeenna gaarno. Waxaan idiin sheegayaa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay qabsadeen hawada Tahraan, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadooda ay beegsanayaan goobaha hubka nukliyeerka iyo gantaalada ridada dhaadheer laga soo ganayo. Laakiin dhanka kalenta waxa uu yidhi dhinaceenna khasaare weyn oo xanuun badan ayaa jira, waxaana aaminsanahay isku tiirsanaanteenna in ay wax badan noo keeni doonto oo xoog badan aan halkaasi ka qaadi doono. Waxaa kaleento oo uu u jeediyey wasaaradaha ee dowladdiisa ka kooban tahay inay mucaawanada siiyaan, islamarkaana ay u kaalmeeyaan dadka dhibaatada ay gaartay. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu daraasad ka samaynayaa haddii ciidamada ay weeraraan dhinacaas iyo Iiraan maxaa dhibaato ah oo ka iman kara. Madaxweyne Trump waxaa laleeyahay wuxuu aad uga soo horjeedaa dagaalka inuu daba dheeraado. Suuragalnimada inuu dagaalka daba dheeraadaana waxa uu leeyahay waa mid suuragal ah. Sidaa daraaddeed waxa uu mar walba ku talinayaa in dhinaca wadahadalka tijaabo lagu sameeyo oo Iiraaniyiintu lagu khasbo in ay imaadaan dhinaca wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cabaas Ciraaqji oo asagana hadlay waxa uu sheegay in diblomaasiyadda ay furan tahay. Waxaa kaleento oo uu sheegay, welina uu sheegayaa in Iiraan aysan u soconin in ay hub nukliyeera samaysato, laakiin haddii lasoo weeraro ay isdifaaci doonto. Axios oo ah wargeys iyo website aad u afdheer oo waddankaasi Maraykanka ka soo baxa, islamarkaana xoogaha rasmiga ee Aqalka Cad looga dambeeya, waxa uu leeyahay Trump waxa uu weydiinayaa saraakiisha ku agdhow mar walba oo dagaalka waddankaasi Iiraan lagu soo hadal qaado, islamarkaana loo sheego in loo baahan yahay in tallaabo la qaaday, Israa'iilna la taageero. Waxa uu leeyahay: "Ma iga hubtaan in dagaalkani uusan noo keenaynin dagaal muddo dheer socda, islamarkaana keeni kara in aan burburino goobaha hubka nukliyarka ay yaalaan? Haddii su-aashaas aad iiga jawaabtaan," waxa uu leeyahay, "anigana waxaan idinkaga jawaabi karaa tallaabada kaleenta ee aan qaadayo." Waana su-aasha ilaa hadda xeeldheerayaasha, saraakiisha ciidamada iyo dadka ka agdhow madaxweyne Trump Ay ka jawaabi laayihiin, iyadoo sida muuqata dagaal walba oo lala galo waddankaasi Iiraan oo Maraykanku uu kusoo biiro uusan noqon doonin mid ayaamo socda ee uu noqon doono mid muddo dheer. Arrintaasna waxaa aad u jeclaan lahaa Ruushka iyo Jaynaha oo rabi lahaa in Maraykanka uu galo baxarka uu horay u galay oo uu ku weeraray wadamada Ciraaq iyo Afghanistan, iyo baxarka hadda uu ku jiro waddankaasi Ruushka oo uu weeraray Ukraine, ilaa haddana uu ka lagu bixi laayahay. Waxay rabi lahaayeen sidaasoo kalenta isagana inuu galo baxarka waddankaasi Iiraan oo in uu ka lagu baxo ay adkaan doonto, iyadoo sida la hubo wadamada Ruushka iyo Jiniiska ay kula dhex dagaalami doonaan Maraykanka waddankaasi Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, oo dagaalka uu noqon doono mid faraha ka baxa. Putin waxa uu yidhi: "Iiraan waxaan siinay qalab ciidan. Qalabkaasi ciidan ee aan siinay ma aha mid ku xiran dagaalka Israa'iil oo keliya, ee sidoo kaleenta waxa uu ahaa heshiiska dhinaca istaraatiijiyadda ee labadeena naga dhexeeya." Putin waxaa kaleento oo uu sheegay: "Ma rabo in aan hadda ka munaaqashoodo ama aan ka doodo haddii ay suuragal tahay Maraykanka in ay rabaan in ay dilaan Khumeyni, laakiin dhanka kaleenta waxaan rabaa inaan idiin sheego oo keliya in Rushiya horay ay u siisay, haddana ay diyaar u tahay inay siiso Iiraan qalab ciidan. Mana ku xirna arrintaasi arrimaha hadda taagan. Sidoo kaleentana arrinta aan samaynayno oo ah inaan siinayna qalab military waddankaasi Iiraan ma aha mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ee waxaana faraya heshiiska dhinaca istaraatiijiga ah ee aan ku wada jirno annaga iyo Iiraaniyiinta." Dhinaca kale, Madaxweyne Putin oo sii hadlay waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil la joojiyo oo lasoo gebagabeeyo. Dagaal walba oo ka dhaca gudaha waddankaasi Iiraan oo Maraykanka uu soo farageliyo kama maqnaan doonaan Raashiyaanka, toos ayaynu usoo geli doonaan. Dhanka kaleenta, kanaalka RT ayaa waxa uu leeyahay: saaki waa berigii oo Khamiisa kulan deg deg ah ayaa qolka operationka waxa uu ku dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo la taliyayaashiisa iyo xubnaha amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha sida aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta waddankaasi Iiraan. Wakaaladaha wararka ayaa waxay qorayaan in kulankani lagu daraaseynayay go'aanada ku saabsan siyaasadda waddankaasi Maraykanka ee dagaalka ka dhex jira Israa'iil iyo Iiraan. Shabakadda CNN ayaa waxa ay ku warramaysaa in Trump uu si aada uga fikiraya in dagaalka ay ku biiraan iyo haddii kale, iyo sidoo kaleenta inuu duqayn u geysto goobaha hubka nukliyeerka, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Fordo, taasoo Israa'iiliyiinta ay qaatir ka taagan yihiin ilaa haddana ay gaari la'yihiin. Haddaba Maraykanka hadduu dagaalka kusoo biiro waxa uu noqon doonaa mid faraha ka baxa. Khubarada caalamiga ana waxay leeyihiin ma noqon doono mid maalmo keliya socda, wayna adkaan doontaa in si toosa loo joojiyo. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay. Falanqaynteenna ayaa xigi doonta, laakiin waa barnaamijka kan ku xiga. Waxaan rajaynayaa inaa usii diyaar garowdaan. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.